Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Sheeko Yar Official, Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, faniskayga waxaa idin leeyahay love you all, waa idin jeclahay. Cumri dheer iyo cibaado suuban ayaa idin rajaynaa, maasha Allah. Aan mar walba idinkugu duceynaa dhammaanteena. Mar walba waxaa layidhi waagii baryaba hee, waagii baryaba walalac, waagii baryaba walalac. Waqtigoo maqlay waa yaray aan maalin walbo sheeko cusub, maalin walbo war cusub. Marka dhibaato sama lahan. Sanadahan dambe dadka dhanba waxay noqdeen war quute. Keligeyga ma ahan, bulshada Soomaaliyeed badigooda meel walba adduunka caalamka waa waraa loo socdaa war. Waa tahay. Marka waxaa jiro waxyaabo badan oon caawa raba inaan ka hadlo. Ugu horeyn waxaan rabaa in aan ka hadlo fanaankeyna da'da yar Mubaarak October, maasha Allah. Horta intaana gudi gelin oo sheekada aan falanqaynin, waxaa idinka rabaa in aad ila socotaan si fiican, dhegtiina inaad xiisiisaan iyo indhihiinaba. Fanaankeyna da'da yar Mubaarak October meelaan ku ogeyn, balse hadda wax kalaa soo dhacay. Runtii horta video waa video, waxaa macquule in hore loo duubay, in hee hore loo duubay macquul, in hadda ay tahayna waa macquul. Kolley waxa videogaas uu yahay anaga ma sheegi karno, labadaba waa macquul, in mar hore la duubay hadda dadka ay heleen, ama hee hadda in la duubay, labadaba way dhici kartaa. Marka intaana sheekada u gudagelino bashaal samaynin, ukaadii bal waxyar aan aragno videoga cusub. Ya muxuu yiri Mubaarak October? Asmaay baby. Okay, marka qofka horta videogan qof kalaa soo duubi ma la dhihi karo. Video sidaan ah, video markuu sidaan yahay lama dhihi karo qof baa soo duubay. Maya, qof kale ma duubi karo. Waqtigaas labada qof romansiga ku dhex jiro un qof baa duubi karo, caadi ma aha. Videogaas marka qofaa duubi lama dhihi karo dabcan. Marka waxa isweydiin mudan horta videogan video romansi waa. Hadduu video hore ahaa ma sheegi kari aniga, hadduu video cusub yahayna ma sheegi karo, laakiin un waa muuqaal sida hadda aad u aragteen. Waa tahay. Horta Mubaarak anaga meel baan ku tirinaynaa, fanaanada weyn Farxiyo Fiska ayaan ku tirinaynaa, maasha Allah. Gabadhayna ayadaa lagu ogyahay, asagana waa lagu ogyahay. Okay, aan kasoo qabana. Marka horta nin afaraa u bannaan, nin afaraa u bannaan shareecada sida ay qabto. Waa hadduu awooddeeda leeyahay afaraa u bannaan. Laakiin waxaa xoogaa yar damqasho leh gabadhi shalay adiga dartaada inta aflagaada, inta macnaha Xumaan kumentiyaal badan ku dhacay oo adiga dartaada wax walbo ay u xiratay dhexda in ay kula dhaqanto, weliba meel dhaliisan ma gaarin hadda oo dhexdaas u xiratay in aad tan aad ku samayso waa qalad. Waa hee, waa qalad. Waa hadduu videogan uu hadda yahay, kulley faahfaahin dheeraad ma gelayo. Hadduu videogan hore ahaa dembi maba lihid soo maaha, laakiin hadduu videogan hadda uu yahay xoogaa yar, waxaan is leeyahay waxa aad samaysay Mubaarako waa qalad bataatan, inkastoo videogan sidiisaba uu qaldan yahay. Video hadda inuu yahay kay hore uu yahay ma sheegi karna, Allahu yaclam. Marka qaladka ha layska ilaaliyo. Waa tahay, sidaa hore idinku sheegayba, waxaa idin iri caawo wax badanaan rabaa inaan falanqeeyo. Dad baa kommentiyada waxay ugu soo qoreen, JK adiga hablahan maxaa ku dhex geliyey, maxaad ka rabtaa, maxaa kaa galay? Horta walaal jir, laakiin ogow gabdhaha is haysto waa gabdho Soomaaliyeed. Waa tuma? Waa Faadimiina iyo Faarax Kaftan. Waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho walaalahayna ah, waa gabdho fanaaniin ah. In aan dhexgalnana danta ayaa nagu kalifayso, oo weliba aadaan isu dhownahay, oo aad ayaan isku dhownahay. Waad og tihiin annagoo dhan warquutayaalaan nahay. Videoga markuu soo dhaco, hadduu video samaan yahay falcelin baan ku samaynaa, hadduu xumaan yahayna falcelin baan ku samaynaa, hadduu dagaal yahayna falcelinaan ku samaynaa, si aan dadkii isu keeno aan heshiisiino. Aniga keligeygana kama hadlin, kumanaan qofood ayaa ka hadashay. Dadaa waxaa tan ka daran ka hadla, cid far ku fiiqaysa ma laha. Laakiin aniga haddii samaanta dhex gala xataa, oo samaantii in aan wixii dhan aan isu soo dhameeya aan rabo aan isku soo duubo, dad baa farta igu soo taaga, kommentiyada waxyaabo badan kusoo qora. Maxaa ka qaldan? Maxaa ka qaldan? Marka aniga commenti adiga aad soo qortay uma joojinayo. Bini aadam walba habeenuu dhashay. Nasiibkayga in aan ku helo in labadaas gabdhood aan heshiisiiyo oon sulux dhex dhigo ayaa macquule. Ajirkaas miyaad ii diidan tahay? Marka aniga commentigaaga adiga dhigba uma dhigo. Xumaan haddaad ku soo qorto adigay ku dhibeen, samaan hadday aad ku soo qortona adigay kuu fiican tahay. Ka gudub. Marka Faadimiina hadalka ay ku hadashay waa laga soo gudbay. Gabar baa soo fariisatay, maasha Allah, oo Faadimiina ka hadashay oo tiri habaryartay dhimatay ayaa adiga godka kaaga jiri weysay. Digniinay dhiibtay gabadha si mar dambe hadalkeeda aadan u soo qaadin. Waa tahay, Faadima ma aysan ka soo jawaabin, laakiin gabadheeda ayaa soo jawaabtay. Gabadheeda ayaa soo jawaabtay. Yaan hadalka idinku badinin, bal labada muuqaal aan idin soo bandhigo. Waxaan ku wareysiinayaa gabadha tiri habaryartayda ayaa qabriga kaaga jira la Faadimiina. Waa tahay, weliba waxay raacsiisay gabadha videogan si deg deg ah Faadimiina hala gaarsiiyo. Daawasho marka aan isla daawano.
Samaysatay qof dhimatay caayta u samaysay. Aad iyo aadaan uga xumahay. Qof fanaan sharaf lahaan kuu maleynayay, laakiin maanta agtayda waxaa ka noqotay qof dadka caaytamo oo aan aqaano aa lamid tahay. Marka hal shay aan kaa codsanaya ani, halka shay aan kaa codsanayo waxay tahay afkaaga ka dhig habaryartayda. Haddaa rabtid adi i Farax meeshaa rabtid isla mara, laakiin qof dhintay, habaryartaydoo dhimatay, godka si nabad ha kaaga jirto. Inaa ifahamtayaan rajeynaa. Tan labaad, dil iyo qofaan dilaa iyo qofaan yeelaa iyo Faadimiina xadkaagaa soo dhaaftay habaryartay mar.
Runtii videoga wuu dheeraa, laakiin aniga muhiimaddan ayaan ka soo qaatay, waan soo gaabiyey. Gabadha warkeeda waa aad maqasheen iyo siday u hadashay, maasha Allah, oo habaryarta dhehaysa qoftaas waa habaryartay, waa ila maqasheen. Waa tahay, haddana Aan idinku celiyo videoga labaad, gabadhayna Faadimiina gabadheeda siday u hadashay iyadana.
Asxaabe, wax ma nii sheegaa? Maanta dhiiggay wuxuu marooyaa boqolkoo marooyaa boqolka. Faadimiin anay dhashay, Soomaaliyaan joogaa, waa beryaana joogaa, waa fahanteena umaleena. Naag darbi u danaanis eh oo soo hadli karta mala dhilada nii dhashay wase nacalaa waxaa tiin ku yaale. Naayaa laba naag ay seesata, labada naag iyadaa fanaan isle eh. Maxaan iiga gale? Maxaan iiga gale? Labada naag fanaana isla yihiin, maxaan iiga quseeyo? Waxaan iiga quseeyaaba jirinbo, mana soo dhexgeli kartii aabiina wase. Labadaas naag haddaa wax taraysiin, banaan geeya, isku deeyano. Qofkaa u danaaninaysiin inaa soo wadiin banaan keene, Faadimiina ku deeya. Labadaas ha isbaatareeyaan. Ani naag meelaha kasoo qayqaylinaysa ma arki kari. Sharmuutadan ii dhasho wase. Labadaas iyagaa fanaan isle dhexdood ka baxa. Naag darbi u danaanis damba haddaa arka ku dhahay, wallaahi oo bilaa u talaa lafeedaa shiida. Aabiina wase dagaalooyinka hor lis dagaala umaleeya kan Faadumiina waayaan ku dhahay. Naag faceedna waa iskaga filan tahay.
Waa tahay, videoga labaadna waa ila dhamaysateen, soo maha? Okay, waxaasoo dhan waxaa ka fiican in meel layska dhiga hadalladaas. Faadimiina, Farax Kaftan, walaalo ayaa tihiin. In social mediaha akhbaaraadka laisku gudbiya aadaa lagu wanaagsan yahay, aadaa lagu wanaagsan yahay. Dad walaalo ayaa tihiin, waa isfahmi kartiin, dad Soomaali ayaa tihiin. Ilka iyo carabaa isku dhow, way isqoomaan. Marka yaan laga dhex faa'iidaysanin waxaan arkiviyay galayaan, yaan laga dhex faa'iidaysanin. Walaalahaygaa tihiin. Waxaan kasii jeclaalaa Ilaahay dartiisa in aa u tanaasushiin, aa ka wada hadashaan, aa ka wada heshiisaan, sababtoo ah dad badan ayaa jira oo buunbuuninaya hadallada xumaanta ah. Idinkan inaad taas aad garab ku siinin dadkaas, isku daya bal walaalahayga, Ilaahay dartiisa wax ka weyn ma jiro, in aad ku heshiisaan, aad arrintaasna aad soo afjartaan si aysan meel fog aysan u gaarin. Gabdho walaalaa tihiin, ceeshu maliixaa tihiin. Maanta haddii ay macnaha foolxumadan idin gasho social media, taas waa laga wanaagsan yahay. Hal meel ayaad wax ku soo cunteen, dadka isla dhasheen waa aad ka fiican tihiin maanta. Marka waxaa idin leeyahay, fadlan shaydaanka dhexdiina ku jiro iska naara, iska bixiya walaalayaalow. Ilaahay dartiisa qof un ha u tanaasulo, gabadha walaasheeda ah ha u tanaasusho. Tanaasulaad haddaa samaysid ajira kugu jiro. Marka labadiinaba waa idinla hadlaa iyo warka sidan kasii xumaanin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinka labadiina haddaa isku imaadiin oo iswada hadashaan, isfahantaan, sheekadan meeshay ku dhammaanaysaa. Wixii dembiya ah istakfurleysta. Bal walaalayaalow isku noqda. Qof maanta Ilaahay dartiisa hadduu u tanaasulo khasaara ma qabo. Qofka kale qofkan hadduu Ilaahay dartiisa uu u qaabilo oo raalliga uu ka qaato khasaara ma qabo. Labadiinaba waad faa'iidaysaan. Marka warkaan intuu meel xun gaari lahaa way dhibaato kale imaan lahayd. Waa iga codsi, waa iga codsi, walaalnimo, ehelnimo, qaraabanimo. Bah magrofanaa nahay, bah mediyaa nahay. Marka insha Allah halisku tanaasulo labadiina, qof un ha tanaasulo. Gabadha hal gabar hadday soo baxdo walaasheeda ay u tagto, raalli ahaa waxaan way dhaceen hadday dhahdo, sheekada meeshay ku dhammaatay. Tan kalena waxaan ka rajeynaya haddii sidaas loogu yimaado in aysan waxba dood aysan gelin, qofta kale ay ka qaabisho raaligareynta. Ina Allaha maca asaabiriin. Sabarka aada u wanaagsan yahay walaalayaal. Waa idin baryaa, waanadeyda ha u arkina xumaan. Ani labadiina qof aan u kala danaaninayo male. Wallahi labadiina waa ay siman tihiin, wallahi alcadiim labadiina waa ay siman tihiin, walaalahayga ayaa tihiin. Marka halisku tanaasulo, tanaasulka aaduu u fiican yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.